Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Australia ayaa ku adkaysanaysa mowqifkeeda inaysan waxba ka bedelaynin inay ictiraafi doonto Falastiin bisha nagu soo foodle ee sanadkan 2025-ka. Warkaas hore ayaynu ogeyn, laakiin warkii hore war ayaa soo dhaafay kadib markay qaar ka mid ah, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka Israa'iil, raggooda ugu xag jirsan mid ka mida oo Australia u safri lahaa ayay iyadoo saacado yar ogaga dhiman yihiin safarkiisii, shandaduhuna uga cabaysan yihiin, ayay fiisihii reject laga saaray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa weerar toosa ku qaaday dhiggiisa Australia. Sida ay wax u dhaceen iyo arrintan saamaynta ay leedahay ayaynu barnaamijka idinkaga dabageyn doonaa. Durbana waxaa bilowday cambaarayn loo soo jeedinaya wadamada muslimiinta, xukaamta madaxdooda, gaar ahaan kuwa Carbeed oo Australia tilaabaday qaaday wax u dhow xataa aan isku dayin inay qaadaan, xilli aynu ognahay xaaladda Gaza ka taagan, Israa'iilna ay qorshaynayso Gaza City inay markaa qabsato gebi ahaanba. Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, ku soo dhowaada xogtan muhiimka ah iyo isbeddelkan weyn ee lama filaan ka noqday.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ku dhowaad 9 cisho ayay ahayd intay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Australia in uu Falastiin ictiraafi doono, Anthony Albanese, oo markaas isagoo ah xisbiga shaqaalaha ama Laborka ee dhinaca bidixdaas markaas siyaasadiisu ay u janjeedho. Arrintaas oo xukuumadda Israa'iil aad iyo aad uga caraysiisay ayaa waxaa intaas dheer oo ay Australia samaysay in ay fiisihii ka kansashay saacado yar ka hor inta uusan u dhoofinin xubno, inta uusan u dhoofin xubin ka mid ah baarlamaanka Israa'iil kuwooda ugu xag jirsan oo markaa isagu doonayay inuu Australia tago. Kuwaas xubintaas iyo kuwo kale ayaguna halkaa lagu soo marti qaaday oo marka martiqaadka ka helay dadka Jewishka ee markaa ku nool dalka Australia, halkaasoo iskuullo iyo goobo wax lagu caabudo markaa loogu talagalay in uu markaa kala hadlo dadka markaa Jewishka ee ku nool Australia. Arrintaanu markii ay dhacday ayaa haddaba waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu bartiisa Twitterka weerar shaqsiyeysan uu ku qaaday dhigiisa dalka Australia. Waxa uuna yiri Anthony Albanese waa siyaasi daciif ah, isla mar ahaantaasna Israa'iil si xun oo fool xun ola dhaqmay oo bahdil ay ku jirto, kadib markii uu ku dhawaaqay ictiraafka iyo weliba fiisihii oo laga kansalay. Arrintaanu Israa'iil waxa ay ku tahay fadeexad weyn, waxaana muuqda caalamku inuu si weyn ugaga soo horjeestay waxa ka dhacaya Gaza iyo weliba Daanta Galbeed oo aad iyo aad iyo aad iyadana dhibaatooyin ay uga socdaan, ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku daawanayaan kuwa settleriska la yidhaahdo ee markaa barakicinta, dilalka, weerarka, jirdilka, bahdilka iyo gubitaanka hantida maguurtada iyo gaadiidka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ee la haysta ku nool. Haddaba daawadayaal, hadalkan ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuu ka duwan yahay weerarkii uu ku qaaday markaas dowladda Faransiiska markii ay tiri waanu ku dhawaaqaynaa ictiraafka Canada iyo weliba Ingiriiska. Waxa ayna xukuumadda Israa'iil ay tiri waxay arrintaanu caawinaysaa, ayay yidhaahdeen, Xamaas ayay caawinaysaa oo weerarkii ay qaadeen ayay xalaalaynaysaa, ayay yidhaahdeen. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Australia si bareera oo cad ayuu shaqsi ahaan ugu weeraray, waxaana lagu xasuusan doonaa, ayuu yidhi, inuu yahay mid daciif ah oo markaas siyaasi liita inuu yahay.
Waxaa isweydiin la maxaa kirliga karka ka keenay oo inuu saas u hadlo daqiiqadihii lasoo dhaafay Netanyahu keenay. Sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa sidoo kale isaguna erayo noocaas oo kale ah oo uu markaa weerar afkaa ku qaaday dowladda Australia oo dhan markaa soo bandhigay bartiisa Twitterka. Haddaba arrintan ayaa waxa ay daaran tahay, saynu sheegnayba, kadib markii Australia laba tilaabo oo waaweyn ay qaaday oo madaxda Carbeed foolxumo iyo wejigabax ku ah iyo ceeb aan lasoo koobi karinin iyo kuwa Muslimiinta ah oo dhan, kadib markii ay ku dhici waayeen sida eedamaha loogu soo jeedinayo safiir Israa'iila inaysan cayrinin, inaysan cawda u jarin siyaasad ahaan, fiise inaysan u diidinin, waxaasoo dhan uma jiraan. Laakiin Australia wasiirkii hore ee cadaaladda iyo xubin ka tirsan baarlamaanka oo nin aad iyo aad xag u jir u ah ayay labadoodaba fiisihii daqiiqadihii ugu dambeysay ay ka joojisay. Garo Australia munaasabadihii dhici lahaay oo dhan hakad ayaa la geliyey. Xubnahan safri lahaa daqiiqadihii ugu dambeeyey wax walba ay markaas ay soo gabagabayseen oo tegi lahaayeen ayaa la joojiyey. Sawirka baxaya waxau yahay the world stage, indhaha caalamka waxay Israa'iil ku tahay weji gabax aan noociisa oo kale aysan long time arkinin. Waa aragnay dowladale Ben Gvir ayaynu ka mamnuucnay inuu dalkeena soo galo, markii horeba sooma soconin ayaa la leeyahay, laakiin raggaanu waa xirxirteen. Munaasabad weyn oo lasoo qabanqaabiyey ayayna ahayd inay ka qayb galaan, laakiin maxaa dhacay? Munaasabadii in hakad la geliyo, ra-iisul wasaarihii Israa'iilna uu furka tuuro xilli 2.5 milyan ay ku mudaharaadayaan, ay ku mudaharaadeen habeenkii Axadaha lasoo dhaafay, ayaa haddana waxaa ugu darsoontay in fiisihii laga mamnuucay. Ayaguna waxa ay sameeyeen maalintii shalay tahayd, waa xukuumadda Israa'iile, diblomaasiyiintii Australiyaanka ahaa ee markaas xafiiska ku lahaa Daanta Galbeed ee la haysto ayay ayaguna hakad geliyeen fiisahoodii inaysan imaanin. Laakiin labadoodu iskuma qalmaan ayaa la leeyahay marka la eego xaaladdu sida ay tahay. Doodaas mid kale oo ka hor imaanaysa ayaa jirta oo leh way isku qalmaan oo labadooduba haddii fiisihii laga mamnuucay, laakiin waa isku mid dhinacaas. Laakiin mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ah munaasabado waaweyn oo lagu soo martiqaaday ayay ka qayb qaadan lahaayeen. Meesha diblomaasiyiinta Australiyaanka intay yimaadaan ay markaa Maxamuud Cabbaas la hadli lahaayeen ayna noqon lahaayeen. Marka sidaas ayay u kala miisaan iyo culus badan yihiin ayaa leeyahay. Idinkuna ra'yigiina ku biiriya dhanka qoraalka. Haddaba arrintaanu fadeexad waxay ku tahay mas-uuliyiinta Carbeed iyo kuwa Muslimiinta oo ayagu ku daawanaya ayaa la leeyahay Gaza waxa ka dhacaya habeen iyo maalin iyo Daanta Galbeedba. Calaacan iyo inay cabtaan ma ahane, wax ay haba yaraatee qabtaan oo tilaabo ah oo wax ku ool ah ma jirto. Dhanka kale, daawadayaal, gudaha xukuumadda Israa'iil ayaa qarka u saaran burbur haddii Netanyahu uu qaato Xamaas waxa ay saxiixeen, heshiiska ay saxiixeen ee haatan 24 saac ka badan laga joogo markii ay saxiixeen, waxayna yidhaahdeen waynu daraasayn doonaa. Haddii uu qaato labada mas-uule xag jirka ah, wasiirka gaashaan, wasiirka national securityga Ben Gvir iyo weliba Smotrich oo ah markaas wasiirka maaliyadda, ayaa inay cawda u jaraan la rajaynaya kana baxaan xukuumadda, halkaas oo uu markaas siyaasadda Netanyahu ay kusoo gabagaboobeyso, dabadeedna doorasho loo diga roganayo. Haddii doorasho la aadana, dagaalka Gaza ma sii socon karo oo doorasha la aadaya. Doorashadaasna waxaa la rajaynayaa inuu Netanyahu si fool xun uu ugu guul daraysto. Marka inuusan qaadan doonin ayay u egtahay ayay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda Israa'iil, oo markaas uu mar kale dhinac kale u diga rogan doono. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee Australia go'aankeeda waa diiday inay ka tanaasusho. Cadaadis baa la saarayaa, antisemite baa tihiin, waxaad tihiin antisemite, intaad la dagaalami lahaydeen ayaad annagii nagu soo jeensateen, dadka Jewishka Australia ku yaal ayaad betrayal ku samayseen ayaa la leeyahay. Waxaasoo dhan waa cadaadis iyo cagajuglayn iyo cambaarayn ayaa la leeyahay inay ka noqdaan Mowqifka dowladda dalka Australia ay qaadatay, kaas oo ay ku tilmaantay in ay ka dhabayn doonto. Haddaba daawadayaal, cintiraaf Falastiin la cintiraafo maanta waxa ogaga roon ayaa la leeyahay dadka qadiyadda reer Falastiin u ololeeya ee markaa kacdoonada waaweyn ee dunida ka socda wada. Waxa ogaga fiican ayaa leeyahay Israa'iil oo markaa cunaqabatayn dhaqaalo la saaro, mid diblomaasiyad la saaro, mid hubeed la saaro ayaa ogaga roon shacabka reer Falastiin, waana meesha keliya Israa'iil ay wax ku qaadanaysa ayaa la leeyahay. Laakiin waa cintiraafnay, dagaalkuna ha socdo, dhibaataduna ha sii socoto iyo barakicinta joogtadaahu waxba kama bedelayso waaqica shacabka reer Falastiin ay markaas wajahayaan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Netanyahu waxay u tahay guuldaradii abid ugu weyneyd marka la eego siyaasad ahaan xilli uu xilka hayay ayay waxay dhacday 7dii bishii Oktoobar. Ciidamadiisii weli waa guulaysan la'yihiin oo wixii hortabinta u lahaa waa ku guulaysan la'yihiin 2 sano oo wax yar dhiman kadib. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay wadamadii dunida ugu faraha badnaa abid ayaa Falastiin cintiraafay oo maanta qadiyadoodu meel maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Waxaa kaloo ka daran muuqaalada wuxuushnimada leh ee argagaxa leh ee foosha xune ubadka yararka ee reer Falastiin ee markaas Gaza ee caalamka lagu fidinayo, kawaas oo sababay caalamku Israa'iil inuu u arko aragtidii horey ay iga haysteen mid ka duwan. Waxa kuu dheer kacdoonka dhinaca midigta fog ah ee dalka Maraykanka oo inta badan Israa'iil taageeri jiray oo haatan dadkii ugu waaweynaa hormuudka u ahaa ay si bareeroo cad ay ugaga soo horjeesteen. Tucker Carlson ninka la yidhaahdo ee wariyaha caanka ee dadkii Trump taageeray ah, gabadha la yiri xiniye ayay leedahay in inverted commas ee la yidhaahda Candace Owen iyo dad kale oo fara badan ayaa si bareeroo cad ugaga soo horjeestay, isla mar ahaantaasna kiniisadahoodii taageeraya Israa'iil ku kacay oo yidhi: "Ma waxa uu Bibalkeenu sheegayaa waxa aynu arkayna hameen iyo maalin? Waay aynu u taageeraynaa?" Waxaasoo dhan waxaa la leeyahay waa guuldarro usoo hoyatay Netanyahu iyo xayntiisa xagjirka ah. Dalka Spain, dalka North Ireland, that's Republic of Ireland yidhaahdee, Republic of Ireland, dalka la yidhaahdo Norway oo waddan haba yaraado laakiin dhaqaalo weynna leh, isla mar ahaantaasna wadamada ugu tunka weyn Yurub ka mid ah marka laga saaro Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, Norway iyo Sweden ayaa ku xiga ayay leedahay. Sweden 2014kii ayay ictiraaftay Falastiin haddii ay xusuustaydu aysan khaldanayn. Wadamadii ugu badnaa ayaana haatan ictiraafay Falastiin. Waxaas oo dhan albaabka Netanyahu ayay yaalaan, laakiin weli Gaza waxaa ka socda waxa aad aragteen ee argagaxa leh ee maalin walba ama maalin dhaaf 100 qof oo reer Falastiiniyiina oo ubad iyo caruur iyo dumar ah markaa lagu dilo gudaha marinka Gaza, duqeymaha Israa'iil ay ka wado, taas oo caalamka uu si weyn ugaga soo horjeestay. Ikhyaarta sharaftii iyo karaamada leh, dagaalka afka ee weerarka iyo weerar celiska ee u dhexeeya dowladda dalka Australia ee mowqifka adag qaadatay kuna tilmaantay mid kama dambaysa inuu yahay iyo xukuumadda Israa'iil, wixii kusoo kordha iyo wararka caalamka oo dhan habeen iyo maalin haddii Rabbi uu raalli ka noqdo keligiis waxa aynu heegan u nahay in aynu up to date idinka dhigno. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Nabadgelyo.